Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega ee soo kordhay qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u sheegay in 6 bilood gudahooda Soomaaliya shidaal loogu qodi doono. Ma been kale oo Xasan Sheekh soo dhadhoobayo mise waa xog saxa? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Turkiga oo markan dhexdhexaadin doona mucaaradka iyo dowladda, ma dhab ayay ka tahay mise wakhtiga ayay Madaxweyne Xasan u gadayaan? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya, madaxtooyada Soomaaliya oo ciidamo cusub la keenay iyo waddooyinka soo gala oo gebi ahaanba la xiray. Waa maxay cabsida loo ciidamo cusub loo keenay agagaarka madaxtooyada? Faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobka ugu dambeeya ee beesha caalamka, Shiinaha ayaa soo bandhigay hub aan hore loo arag. Haddaba hubkaasi waa maxay, daawaday? Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobada ayaan kula wadaagaya. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Wararkan iyo xaqiiqooyinka aan soo gudbinana saaxiibadaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka dekedaha oo maanta xarig jarayay qeybo ka mid ah wasaaraddaasi ayaa sheegay in 6 biloodda ay soo aadan Soomaaliya loo qodi doono shidaal. Hadalkaasi markii uu soo yeeray, durbe waxaa su-aal la geliyey Xasan Sheekh Maxamuud, soo isagii ma ahayn iska laba hadli jiray ee iska hor imaan jiray hadalladiisii? Haddaba hadalladiisii hadday sidaasi ahaayeen, maanta ma been ayuu sheegayaa? Haddii been uu sheegayo, muxuu doonayaa? Dadka falanqeeya siyaasaddu waxay ku sheegeen hadalkan inuu been yahay, beentaasina uu ku doonayo in shacabka iyo siyaasiyiinta uu ku beerlaxawsado oo uu yidhaahdo: "War Soomaaliya shidaal u qodayaaye, muddo hal sana oo dheeriya iigu dara." Cadaadiska mucaaradka ay saarayaan ayuu doonayaa madaxweynaha inuu isaga yareeyo, sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin weeye. Si kale, dadka qaar ee daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan inay daacad ka tahay madaxweynuhu, runna uu sheegayo, 6da bilood ee soo aadanna Soomaaliya sidaa loo qodi doono. Soomaaliya qabiil ahaan ama nidaamka wax lagu qaybsado heshiisku ma ahan oo laandheer iyo laangaab ayaa jira. Iyadoo arrintaasi ay jirto oo dood badan iyo suluug badan laga qabo, sidee Soomaaliya shidaal loogu qodayaa looguna heshiin doonaa shidaalkaasi? Ma in la isku dilay Soomaaliya ayaa laga shaqeynayaa? Kaba soo tagba, hadalka Madaxweyne Xasan ma mid run ah ba mise waa mid been ah? Adiga ayaan kuu deeyayaa, daawade, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Qodobka kale, dowladda Turkiga oo lagu dhaliilayey in ay markaasi mucaaradka ataagaraynayso oo ay cadaadis saarayso oo ay handadayso ayaa markan waxa uu ka soo yeeray war la yaab ku noqday shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba, kaas oo ah inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda. Safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya ayaa arrintaasi ku jira, wuxuuna doonayaa in mucaaradka iyo dowladda la isku soo dhoweeyo. Mucaaradka dhowaan ayay sheegeen, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in Turkigu ay doonayaan inay carqaladeeyaan hanaanka doorasho ee dalka oo Xasan Sheekh Maxamuud ayay dabadhilaf u yihiin, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba daawade, Turkidu daacad ma ka tahay in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadinayaan? Haddii aysan dhab ka tahay, ma hadalkii Cabdiraxmaan ayaa been ahaa ee handadaada? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Ha yeeshee qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu yaabka badnaa ee ah in mucaaradku ay hadda ciidamo, aan idhahde, Turkidu ay doonayaan mucaaradka iyo dowladdu inay heshiiyaan. Qodobka ugu dambeeya, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidamo cusub waxa ay keentay waddooyinka soo gala magaalada hote. Madaxtooyada Soomaaliya waddooyinka gala dhan ciidamo cusub ayaa la keenay. TVyadii halkaa ku jirta xitaa waa loo diiday dadku inay tagaan. Arrintan oo noqotay arrin cadaadiska iyo cabsida xiliyadan mucaaradku ay aadka u kacsan yihiin kordhinaysa. Daawaday, waa maxay cabsida xilligan kusoo beegtay in Villa Soomaaliya agagaarkeeda ciidamo dheeriya la keenay si ammaanka madaxtooyada loo sugo? 4ta Juun banaanbaxyada la sameyn doono aad ayaa loogaga cabsi qabaa, waxaana suurtagal ah banaanbaxyadu inay xargaha goostaan, madaxtooyada galaan. Sidaasi aawadeeda ciidan cusub ayaa la dhigay waddooyinka. Madaxweyne Xasan shacabka mala hadli doonaa oo hadal ay ku qancaan sidan oo kale Farmaajo xilligiisii markii banaanbaxyadii waxaa la qorsheynaya 6 sac uu soo hadli jiray Farmaajo? Xasan Sheekh ma soo hadli doonaa oo shacabka ma qancin doonaa mase ka baajin doonaa mucaaradka banaanbaxyada? Waa su-aal la isweydiinayo. Adiga sidee kula tahay, daawaday? Ila daawo muuqaaladan aan kugu soo gebagabeynayo. Ha yeeshee Shiinaha ayaa soo bandhigay robot dagaal ah oo aan dunida hore looga arag, taasoo maanta si weyn loo hadalhayo. Adigu diirtaan ahay, halka waa Runta Wararka. Aad baad umahadsantihiin, ila daawada.
Inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakac ay ku wadaan ay yidhaahdaan waa joojina, ay joojiyaan, maxaa u diiday? Cabdiraxmaanaa sheegay, waa barteen, kama joogi karaan. Qof daroogo bartoo kale waa ma jooji ma waxay arkaan guri dhul, markay arkaan lacagay arkaan oo run ah, run ah. I'm serious wallahi. Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga. Waxaan rabaa xog yar inaan idin siiyo.
Aniga dowladda ku-meelgaarkeedaan soo maamulay, lacag ma haynin, taageero ma haynin, waxba ma haynin. Dadaa i yimid, waxay dhahaan safaaradaha iyo guryaha waaweyn aan gadno. Waxaan ku yidhi ma la gadaayo, maba lay dirinba aniga jeebka dadka inaan buuxiyo, ani ma lay dirin, ani wax kalaa lay dirin. Xildhibaanada waxay qaadanayaan 900, hadda meeqay qaataan? 5,000. 5,000 baraka male. Maalinka soo usbuuca koobaad ma dhamaato. Ninaa shalay ka sheekeena waxau dhahay 900 intaan dhammeyn naga soo hari jirta. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Wixii waxay isu bedeleen marka kambani, kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo' sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabki wax ku baran lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihiin. Qofkii doqosh yar haystay oo kusoo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteed annaga waxaan qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jiray, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xoogan, xaqaa guulaysanaya Ilahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan waktigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaan. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisina. Kuwa aad tidhi waa joojinaa, jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye. Adigu weligaa been intaas laag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeenni waaye, dadkeenni waaye. Magaaladan miskiin u kaalmeysaa la yidhaha, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan inteena hadda meesha joogto nin Xamar ku dhasho waa lagu yari. Ogaada, magaaladan nimina waxaan ku barannay fursad inaan ka talinay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan ogolaanaynaa dadkii fursadooda in la dhumiyo? Miyaan ogolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qoyskiiba? Meeqa waxbarasho gaarto oo la barakiciyey, caafimaad la'aan ah? Ya arrintaas marka arrin saxa maaha. Marka waxaan rabnaa si dhaba in loogu istaago arrintaas. Guulguulka iyo mataqaanaa boorax booraxda waxaa la rabaa inay meesha ku dhammaato. Dadku hadday soo baxaan oo xuquuqdooda ay raadsadaan oo qolo la arkaba meeshii laga barakaceeye aado, halkaasay ku dhammaato.